Kulan ay soo agaasintay hay'adda maxalliga Independence House laguna faaqidayay xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, ayna kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo dhalinyarada daneeya arrimaha xiriirka caalamiga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo marti uu ku ahaa Xildhibaan Maxamed Aadan Diini. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana dib u milicsi lagu sameeyey xaaladda iyo jihada xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana Xildhibaan Diini uu faaqidaad ka bixiyey sooyaalka xiriirka labada dal iyo weliba isbedelada ku dhacay.
60kii baan xorriyad qaadanay. Markaan xorriyadda qaadanay, madaxweynuhu markaa Maraykanka joogo waxaa la odhan jiray Dwight Eisenhower. Wuxuu ahaa nin xisbiga Jamhuuriga Republican. Muqdisho caasimaddeena ahayd. Waxyaabaha madaxweynahaas waagaa uu soo jeeday waxaa ka mid ah macnaha saaxiibtinimada Soomaaliya inay tahay mid muhiim ah oo labada dalba ay muhiim u ah. Sideedana diblomaasiyadda, anigu wax yaraan idin sheego CV-gayga, aan laba master baan haystaa. Masterkayga koowaad waa sharciga caalamiga ee diblomaasiyadda, kan labaadna waa maaliyadda. Waxyaabaha aan ka barto waxaa ka mid ah diblomaasiyaddu ma aha wax free la isu siiyo. Adduunka haddaad dowlad tahay, dowlad kasta wax la wadaagaysid waa in adiga danahaaga fulisaa. Mar kastana qaran haddaad tahay, waa in adiga dantaada, maslaxadda qarankaaga kow noqotaa, number one, kow. Marka Maraykanku waqtigaa wuxuu soo jeediyey saaxiibtinimada Soomaaliya in la xoojiyo, la adkeeyo. Eisenhower markuu dhintay, waxaa yimid JFK, John F Kennedy, oo xisbiga dimuqraadiga ahaa. Ma iman Soomaaliya, laakiin waagaa xilligaas markaa madaxdii Soomaalidu way booqatay, waxay booqatay Washington House. Waxaa yimid nin la odhan jiray Humphrey, markaa xogayaha arrimaha dibadda ah Maraykanka. Waxyaabaha Soomaaliya ka sheegay markuu ka noqday waxay ahayd dal muhiim ah, saaxiib la noqon kara Maraykanka, istaraatiiji ah, dal la aamini karo.
Saameynta dhaqaale ee ka dhalatay hakinta taageeradii dhaqaale ee Mareykanka, cawaaqibka ay reebtay xayiraaddii socdaalka ee uu soo rogay Madaxweyne Donald Trump iyo hadalladiisii qalafsanaa ee ka dhanka ahaa dadweynaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo hadal qaaday madashan oo ahayd mid xiise gaara xambaarsanayd.
Madaxweyne Trump ayaamihii ugu dambeeyey waan maqlaynay. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah Soomaaliya inay baarlamaan lahayn, inayan dowlad lahayn. Dowladda Maraykanku Soomaaliya inay state tahay, qaran tahay bay aaminsantay. Safaaradda halkan inoo joogta, Soomaaliya waa state, waa qaran. Ama markay noqoto waxyaabaha qaarkood oo laleeyahay Soomaalidu in heerka aynu gaaro, oo madaxweynaha Kenya hadda aynu ka sheekeynaynay in sidoo kale mudaharaadyo ka dhacay India in la yidhi dad mudaharaada la yidhi Soomaalidoo kalea tihiin, ama xataa waddamada Carabtu kelmad aan ay isticmaalaan la yidhahdo Somala, hana Soomaaliyanayna ama Soomaali ha naga dhiginina, macnaha dad fawda ha naga dhiginina oo kaleeto. Waxaa la lax walba meesha isrigtaa lagu qalaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay tahay qoomiyad resilience, adkaysi leh, dadnimo leh, damiir leh, caalamka wax ku kordhisay, Maraykan wanaag ka muujisay. Ciidamada Maraykanka Soomaali baa ka mid ah, US Army, oo runtii sharaf shaqo fiican haya. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, asalkooda Soomaaliya kasoo jeedaan. Laakiin Soomaaliya gudaheeda annaga marka aynu isdayacno, marka adiga aad qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii aad burburisid, wax walba waa lagu sheegay.
Mar martida kulankan oo ah Xildhibaan Diini wax laga weydiiyey kaalinta Mareykanka ee dagaalka ka dhanka ah ururada Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxa uu sheegay.
Su-aal wanaagsan. Maxaa sababay ma hortaagan Maraykanku inuu dagaalka argixisada Soomaaliya xal u raadiyo ama soo gabagabeeyo? Taa intaan oran, waxaan ka horumarin lahaa horta haddana annaga gurigeena nadiifsan, qolka aad degan tahay iyo sariirta haddaadan guglan waadan nadiifsan, cid kuu nadiifinaysaa ma jirto. Annaga ayaa layna ka rabaa inaynu halista amni aynu ku jirro iyo tafaraaruqa dhexdeena inaynu xalino. Waxaa sababay inaynu maanta dalku halkaa gaaro, qarannimadeedu burburto, khilaaf annaga dhexdeena. Laakiin dowlad ajnabi intay kuu timaado inay dal adiga aad leedahay, haddayna annaga Soomaali naga soo go'in, inay ammaankaaga dejiso lagama yaabo. Maraykanku ma ka go'an tahay? Waxaan kuu hubaa 100%, waxaan hubaa dowladda Maraykanku inay ka go'an tahay dagaalka la dagaalanka kooxaha Soomaaliya ka diraraya. Waxaan kuu hubaa, waan xaqiijinayaa inay dhaqaalo badan, dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya la siiyo amniga ku bixisaa. Waan garan karaa qof inuu dhaqaale uu leeyahay kugu bixiyo si adiga amni u hesho, laakiin cidda la raba in amnigeeda hagaajisaa, walaalayaal, waa innaga. Marka way ka go'an tahay, gacantana wuu ku hayaa, laakiin siyaasad 8-dii sano u dambeeyey Xukuumadda hadda joogta iyo tii ka horreysaba waxaad moodaa kaalintii amniga la rabay iyaga dhinacooda laga sugaayay inaanay ka soo bixin.
Sidoo kale kulankan ayaa aqoon-yahanka kasoo qayb gala ay ku gorfeeyeen fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran xoojinta iyo horumarinta xiriirka istiraatiijiga ee Soomaaliya iyo Mareykanka, iyagoona tilmaamay saameynta deganaansho la'aanta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Lama rabo in Farmaajona si ula macaamilo arrimaha dibadda, Xasanna uu si ula macaamilo, qofka ka horreeyna si ula macaamilo, qof ka dambeeyna si asagu u garto uu ula macaamilo.
Soomaaliya se ugu diyaar garowday aidkan la jartay inay soo saarto resourcekeeda iyada ay haysato? Keliya maaha badda iyo beeraha iyo marka laga soo tago xataa cadceedeed, iyo se uga fakari lahayd inay iyada isku filnaato. Baarlamaanka ma looga hadlay? Ma loo diyaar garoobay yani inay Soomaaliya isku filnaanshaheeda dhaqaalaha ay gaarto? Hadda dadkii ay quudinayeen maxay sameynayeen hadda in general? So saameyna ku yeelanaya overall iyo hay'adihii xataa ayaga qaybta ku lahaa inay dadkaas kala gaaraan. Dad badan oo shaqo la'aan ay noqdeen, dad badan oo cuntada iyo wixii ay rabeen ay waayeen. Marka baarlamaanka ma looga hadlo Soomaaliya inay self sufficient noqoto in this current moment?
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.